Waxaad sheegtaa nebiga uu dhisay Masjidul Aqsa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran kanaalka Ibnu Abubakar. Waa walaalkiin Cabdiraxiin Abubakar. Janaalka aad daawanaysiin waa Ibnu Abubakar. Soo dhawaada, waa maalintii labaad ee su'aalaha diini ah. Waa maalintii labaad ee su'aalaha diini ah. Waxaan weydiin doonaa ilaa iyo shan qofood. La socod wanaagsan. Horeeye, magacaaga oo saddexan.
Bismillah, magacayga waxaa la yihahdaa Aadan Cabdi Cali.
Kusoo dhawa barnaamijkan, sidee u aragtaa?
Waa ku dhawaa, brother. Wallahi barnaamij aad u fiican, waa wanaagsan, diintaada ku bar, waa fahanti. Marka aad u wanaagsan tahay in su'aalahaas la isweydiiyo, waase loo baahan yahay.
Okay, aan ku bilaawno su-aashaadii koowaad. Waxaad sheegtaa saxaabigii uu arkay Masiixu Dajaal. Mar kale haddaan kugu celiyo, waxaad sheegtaa saxaabigii uu arkay Masiixu Dajaal. Mar saddexaad haddaan kugu celiyo, waxaad sheegtaa saxaabigii uu arkay Masiixu Dajaal.
Hadda su-aasha isku dayo waxa waaye Tamiim Daari.
Okay, sax. Okay, su-aasha labaad, waxaad sheegtaa magaca dhabta ah ee saxaabiga loo aqoon jiray Abi Hurayra radiallahu canhu. Mar labaad, waxaad sheegtaa saxaabigii Abi Hurayra. Waxaad sheegtaa magacii loo aqoon jiray Abaa Hurayra radiallahu canhu.
Hadda isku dayo waxa ay noqonaysaa Cabdiraxmaan.
Ay, Cabdiraxmaan maxaa loogu daraa?
Wallahi Cabdiraxmaan bis aa ogahay, Cabdiraxmaan ma aqaanan, laakiin Cabdiraxmaan inuu yahay aa ogahay.
Okay, Cabdiraxmaan bin Sakhar Addows.
Maasha Allah, ii faa'iidaystay, intaasna ma aqoon, laakiin Cabdiraxmaan la dhahay ogahay.
Okay, su-aasha saddexaad, waxaad sheegtaa meesha uu ku duugan yahay Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Waxaa u malaynaya inuu ku duugan yahay Maka ama Madiina, Madiina.
Si fiican iska hubi.
Waa Madiina, saas aan u malaynaya.
Sidee u aragtay su-aalaha aan ku weydiiyey, saddexa su-aal?
Maasha Allah, waa wanaagsan tahay in la bartaana diintaada, way wanaagsan tahay in la isweydiiya dhalinyarada, dhexgala bulshada, wax loo sheegana way wanaagsan tahay. Meesha kasii wadaa ku leeyahay, marnaba ha joojinin.
Okay, haddana waxaan soo qabanaya qofka xigo. Magacaaga oo saddexan.
Magacayga saddexaan waa Kamaal Maxamuud Xasan.
Kusoo dhawo barnaamijkan, sidee u aragtaa?
Wallaahi barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u fiican, waxaan u arkaa inuu fiican yahay.
Okay, soo dhawow Kamaal. Waxaad sheegtaa imise jeer ayaa lagu sheegay magaca Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka Kariimka. Waxaad sheegtaa imise jeer ayaa lagu sheegay Muxamed sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka Kariimka. Mar saddexaad, waxaad sheegtaa imise jeer ayaa lagu sheegay Muxamed sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka Kariimka.
Sala Allahu calayhi wasalam haddaan isku dayo, waxaan lagu sheegay afar jeer.
Okay, su-aashaadi labaad dhagaha u fur. Waxaad sheegtaa gaalkii daqray Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Haddaan isku dayo, wallaahi tan ma garanayo.
Okay, haddaan kaaga jawaab, wuxuu ahaa Ibnu Qima. Okay, su-aasha saddexaad, waxaad sheegtaa suuradda ugu weyn Qur-aanka Kariimka.
Waxaa waaye Suuratul Faatixa.
Maasha Allah, si sax ayaad uga jawaabtay. Marka sidee u aragtaa barnaamijkan?
Barnaamijkan wallahi waxaa u arkaa inuu si dadban ku bara diinta inay tahay aan u arkaa.
Okay, waxaan soo qabanay qofkii saddexaad. Magacaaga oo saddexan.
Bismillaah, magacay waa Aadan Cabdulaahi Xaaji.
Kusoo dhawo barnaamijkan Aadan, sidee u aragtaa?
Waa ku dhowahay barnaamijkan, waa la socdaa, si fiican ugu dhawaa.
Maasha Allah Aadan, su-aashaada koowaad dhagaha u fur. Waxaad sheegtaa masjidkii ugu horeeyey ee uu dhisay Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaan kugu celiyo mar labaad, waxaad sheegtaa masjidkii ugu horeeyey ee uu dhisay Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka saddexaad haddaan kugu celiyo, waxaad sheegtaa masjidkii ugu horeeyey ee uu dhisay Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan filayaa inaad ka jawaabi doonto insha Allah.
Bismillaah, horta su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa Masjidul Quba.
Maasha Allah, sax. Okay, su-aashaadi labaad dhagaha u fur. Waxaad sheegtaa aayadda ugu weyn ee Qur-aanka Kariimka. Mar labaad, waxaad sheegtaa aayadda ugu weyn ee Qur-aanka Kariimka. Haddaan kugu celiyo mar saddexaad, waxaad sheegtaa aayadda ugu weyn ee Qur-aanka Kariimka. Waxaan filayaa inaad ka jawaabi doonto insha Allah.
Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa idaa daantum.
Fursadda labaad.
Hadda ma hayo, ma hayo.
Okay, haddaan kuu sheego waa Aayatul Kursi. Su-aashaada saddexaad, waxaad sheegtaa gabyaagii Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaan kugu celiyo, waxaad sheegtaa gabyaagii Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mar saddexaad haddaan kugu celiyo, waxaad sheegtaa gabyaagii Nebiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Haddaa su-aashaas isku dayo, waa Xasan bin Saabit.
Maasha Allah, ka jawaabtay. Aadano, sidee u aragtaa su-aalaha aan ku weydiiyey? Waxaad ka warcelisay laba ka mid ah. Okay, waxaan soo qabanaya qofka saddexaad, maya, qofka afraad cafwan. Magacaaga oo saddexan.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Cali Cabdi.
Soo dhowow Cabdiraxmaan, oo sidee u aragtaa barnaamijkan?
Waan ku dhawahay barnaamijkan. Waa barnaamij aad iyo aad u fiican oo misna diinteena aad iyo oo nagu baraya.
Okay, soo dhowow ayaan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaad. Cabdiraxmaan, waxaa sheegtaa magaca dhabta ah ee saxaabiga loo aqoon jiray Abu Ayuub Al Ansaari.
Cumar bina Lahab.
Mar labaad.
La, ma aqaan, ma garanayo, ma aqaan.
Okay, su-aasha labaad dhagaha fur. Waxaa sheegtaa xubnaha, imisa xubnood ayaa lagu sujuudaa?
7.
Okay, su-aasha ugu dambeysa. Imise suuradood ayaa Maka kusoo degay? Imise suuradood ayaa Madiina kusoo degay?
Madiina ma haleelin.
Soo dhawow, magacaaga waa saddexan.
Maandeeq Xuseen Faarax, waxaa dhawaa.
Okay, kusoo dhawow barnaamijkan, sidee u aragtaa?
Aad u wanaagsan yahay barnaamijkan.
Okay, waxaan weydiin doonaa ilaa saddex su-aal oo diini ah. Sidee u aragtaa su-aalahaas?
Maasha Allah, khatar waa su-aalaha diiniga, aad u fiican yihiin.
Okay, su-aasha koowaad dhagaa fur. Waxaad sheegtaa nebiga uu dhisay Masjidul Aqsa. Mar labaad haddaan kugu celiyo, waxaad sheegtaa nebiga uu dhisay Masjidul Aqsa. Mar saddexaad haddaan kugu celiyo, waxaad sheegtaa nebiga uu dhisay Masjidul Aqsa. Waxaan filayaa inaad ka jawaabi doonto insha Allah.
Hadda isku dayo, waa Nabi Daawuud.
Calayhi salaam. Okay, su-aasha labaad. Waxaad sheegtaa haweeneydii nuujisay nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Haddaan kugu celiyo mar labaad, waxaad sheegtaa haweeneydii nuujisay nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Marka ugu dambeysa, waxaad sheegtaa haweeneydii ugu horeysay ee nuujisay nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan filayaa inaad ka jawaabi doonto insha Allah.
Hadda isku dayo, waa Xaliimatu Sacdiya.
Okay, maasha Allah, ka jawaabtay. Su-aasha saddexaad. Waxaad sheegtaa mu'adankii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Haddaan kugu celiyo mar labaad, waxaad sheegtaa mu'adankii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Haddaan kugu celiyo mar saddexaad, waxaad sheegtaa mu'adankii rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.
Hadda isku dayo, Khaalid bin Waliid.
Fursadda labaad.
Cumar.
Fursadda ugu dambeysa.
Abubakar.
Maya, waa Bilaal bin Rabaax. Okay, sidee u aragtay su-aalahan ku weydiiyey, saddexa su-aal?
Aad u wanaagsanaayeen, inkastoo hal su-aal aan gafay.
Okay, soo dhawow ayaan ku leeyahay.
Waa dhawahay.
Aad ayaad u mahadsantihiin sida wacan aad ii daawateen. Waxaan filayaa inaad ka bogateen. La socda qaybta saddexaad. Waa walaalkiin Cabdiraxiin Abuubakar. Janaalka aad daawanaysiin waa Ibnu Abuubakar.